Reer Moqokori marka annaga kalkaa waana idila warramaynaa. Haddii aad warka diiddiinna, idi tumi mayna ma lihin oo waa idi tumaynaa. Waxaan idigu tumaynaa maxay yihiin? Waxaan idigu tumaynaa waxay yihiin mar dambe inaan gumaysi madax u raaricina idiga yeeli mayno. Gumaysi dambe inaad madaxa u raaricisaan idiga yeeli mayno. Waa mahadsan tihiin. Isbitaalaad rabtiin, deegaanaad rabtiin iyo maaragtay xafiisyadii degmada iyo xafiisyadii maaragtay saldhiggii iyo wixii oo dhan baad rabtiin. Hadalladiina meelahaasaa ku jirtay. Laakiin haddii aad waxaad rabtiin oo degmadaa la helo oo madaxweynuhu sheego, waxaasoo dhamu degmaday ku imaanayeen, degmaday ku jiraan. Degmadu kadibay isbitaal heli, kadibay heli xafiisyo, kadibay heli saldhigyo, kadibay wax walba heli. Waxaa marka hore loo baahan yahay in la helo magacii, in la helo. Madaxweynuhu halkii magacow oo asaa magacyada bixiye oo siciisa u dhigto Cali Jeete sheegay, asaa bixinaa, asigaana ku soo dhaweyna. Madaxweyne, ku soo dhawow, waana mahadsan tahay. Reer Moqokorina maantay ma qarin, maantay ma qarin fikirkoona, maanta ma qarin reer Moqokori.